Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, qodobka ugu horeeya ee warkayaga wuxuu noqon doonaa tartanka orodka gaaban oo maantay Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya waryaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Maalinta horumarka isboortiga nabadda adduunka iyo maalinta ciyaartoyda Soomaaliyeed oo ku beegan 6da Abril oo ah maalinta berita oo laga soo hormariyey ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaana tartankani orodada soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Tartankani orodada waxaa ka qeyb galay ku dhowaada 1500 ciyaaryahano oo isugu jiray wiilal iyo gabdho. Intuusan bilaabanin tartankani ayaan dareenkooda wax ka weydiiyey maanta oo kale muhiimadda ay u leedahay qaar ka mid ah ciyaartooyda Soomaaliyeed.
Aniga ko marka intaan albitar noqon ka hor orodka 5000 aa ordi jiray. Inkastoo aan albitar noqday, haddana arrimo kale iska jiraan oo jaamacada iyo waxaa ku mashquulay, waa ciilaan dhahaa, hadda waa culeys oo jiraa, laakiin insha Allah kaalimo waa kasoo muuqan doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cali Rooblo Nuur, gudoomiyaha sportska degmada Waaberi, championka gobolka Banaadir kubadda cagta. Maanta aadaan ku faraxsanahay maanta maadaama tahay maalinta sportiga Soomaaliyeed iyo nabadda adduunka. Runtii waxaan leeyahay waa maalin farxad leh maadaama isku imaadeen intaasoo dhalinyaro ah oo kun iyo wax la jiro ah oo raba inay ordaan half marathonkan Muqdisho. Waa arrin lagu farxi karo runtii, mustaqbal fiicana leh. Sanadka hore waa ka qayb galna, sanadkanna waa nimid. Insha Allah waxaan la jecelnahay inaan sii horumarno si aan looga helo ciyaartooy mustaqbal ku leh ordada Soomaaliya oo adduunka noo matasho. Waxaan si fiican sababta waa ujeedda halaha joogto dhalinyaro ah oo kulligood ay yimaadeen oo ay u imaadeen inay nabadda tusiyaan, adduunkana tusiyaan, Soomaalina tusiyaan. Sidaas daraaddeed waa maalin farxad leh oo nabadda ka qayb qaadan.
Waxaana ciyaartooydii ka qaybgelayay tartanka orodada gaaban ay kasoo bilaabeen orodkooda isgooska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, iyagoona ugu dambeyntii ku tegay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Waxaana tartanka orodada sidoo kale ka qaybgalay wasiirka ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii tartankani orodada gaaban waxaa ku guuleystay Cabdinuur Maxamed Garaad oo ka socday degmada Karaan ee magaalada Muqdisho oo galay kaalinta koowaada, halka kaalinta labaad dhanka gabdhaha ay u gashay Ikraan Maxamed Xuseen.
Maanta aad ugu faraxsanahay, wax dhibaatana kama kulmin, maasha Allah, si oo wanaagsan ayuuna noogu soo dhamaaday, igu soo dhamaaday number 4 ilaa iyo halkan Daljirka waa saddex. Waa tartankii noocaan oo aan ka qayb galay hadda kahor, mid oo diabetes la dhahayo hal mar ka qayb galay, kaalin saddexaad ka soo galay.
Balka rajada filaysa mustaqbalka?
Rajadayda maasha Allah aad bay u wanaagsan tahay. Insha Allah heerkan heerka fiican gaaray waan rajaynaa. Hadda tan waxay ahayd tartan oo racing oo local ah, laakiin mid oo banaanka inaan insha Allah guul sidaan oo kale aan kasoo hooyo.
Wallaahi si wanaagsan aan arkaa. Xaal waxaa ku seexday inaan kaalin koowaad galo, waana galo, ku faraxsan.
Degmada ka socotaa?
Boondheer.
Rajada ka waran mustaqbalka?
Ya.
Rajada mustaqbalka ka waran?
Inaan hore kasii wado maanta dii kaalin koowaad, birrina waa tan ugu horeysa kasii gala.
Labadooda ayaan dareenkooda wax ka weydiiyey guusha ay gaareen iyo siday u arkaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariiso, oo tartankani orodada gaaban markuu soo idlaaday warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu sheegay in tartanka orodada gaaban uu kusoo dhammaaday sidii loogu talagalay, isagoona u mahadceliyey xubnihii kala duwanaa ee tartanka orodada gaaban ka qaybogalay.
Waxaa maanta aad u jeedaan in tartankii orodka ee magaalada Muqdisho uu si qurxan u dhacay, islamarkaana sanadkan wasaaradda iyo xiriirkaba ay runtii aad uga shaqeeyeen sidii sanadkan u noqon lahaa mid ka duwan tii sanadkii hore. Waxaa farxad noo wada ah in maanta dhallinyaro Soomaaliyeed oo isugu jira wiilal, gabdho iyo dadka baahiyaha gaarka qaba.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo dhankeeda warbaahinta la hadashay, ayaa waxay sheegtay in bilado iyo abaalmarino la guddoonsiin doono ciyaartooydii ku guuleystay tartanka orodada gaaban.
Rajiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan taagannahay bartanka magaalada Muqdisho. Waxaa haddeer soo gabagaboobayaa tartankii orodka gaabnaa ee Muqdisho, Muqdisho Mini Marathon, oo aan loo kala harin 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo Olombikada iyo xiriirada hoos yimaada, ugu horeeyo xiriirka ciyaaraha fudud. Guddoomiye Khadiija nala joogta, waan ka wada qayb qaadannay sanadkii hore iyo sanadkan. 6da Abril waxaa lagu xusaa maalinta nabadda iyo horumarka isboortiga adduunka. Waxaan ku faraxsannahay 1500 ka soo kala jeeda Xiriirada iyo 17-ka degmeed oo gobolka Banaadir oo abaabulkeeda maalmahan soo socday oo dhan aan ku soo gabagabaynayno maanta in tartankii dhaco. Biladaha iyo abaalmarintana waxaan bixin doonnaa habeen dambe xarunta gobolka Banaadir, haddii Allah awoodda la oggolaado. Shuxshuxaa yeeraysa, dadaa baabuur lagu soo qaadaa yeeraysa, guddi qabanqaabo oo 50 ah oo ilaa iyo bilowga iyo dhammaadka taagnaayaa jira, garsooraa jira oo heer caalami ah oo garsoori jirayaa jira. Marka hal diidaysa maqaarka daldaloola ma weyse. Hore waxaa u barateen wasiir Khadiija bidixay u jeesatay, laakiin midigaa fiicnaan jirtay. Maanta ishii bugtaay ku bikaacso, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan.
Waa sanadkii labaad oo lagu qabto tartanka orodada magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaa horey uga qayb galay tartankii hore ee orodada Cabdi Bile Cali oo ah orodyahan Soomaaliyeed oo si weyn looga yaqaano Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, Somali News, Daalada Daljirka Daahsoon, Muqdisho.